Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay dilalkii maalmihii u dambaysayba ka dhacayay magaalada Laascaanood. Waxaanu sheegay dilalkaasi inay qorshaysan yihiin. Cabdirasaaq oo arrimahani ka hadlayana waxau yidhi:
Kelmadood ka idhaahdo xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Laascaanood. Laascaanood runtii waxaa ka socota dhagar, waxaa ka socota dabargoyn, waxaa ka socota beegsi gaara oo runtii aan dadka loo kala aabayeeleyn. Xaaladda ay Laascaanood ku jirto iyo marxaladdaas waxay la kowsatay oo la bilaabatay xukunkii iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Laascaanood xaaladdeeda iyo marxaladdeeda waxa ay 100% cad oo la wada ogsoon yahay in xukuumaddu ku fashilantay. Waxa ugu weyn ee dowladnimada qofka ay u damaanad qaadaysa ee ugu horeeyaa waa amnigiisa weeyaan. Dowladnimadu haddii aanay amniga sugayn, haddii aanay qofka badbaadinayn, haddii aanay dhagarqabaha soo qabanayn, haddii aanay dembiilaha waajibkiisa marinayn, dowladnimo maaha. Waxaa Laascaanood ka soconaya waxay u eg tahay in xukuumadda hadda joogtaa ay ka bareedhay. Bilo yar ka hor dadku markay u adkeysan kari waayeen laynta iyo dabargoynta ka soconaysa magaalada Laascaanood, way is abaabuleen, guddiyey samaysteen, madax dhaqameedkoodii baa hogaamiyey, way tashadeen. Runtii xaaladaanu markaa ka dignay iyo tallaabooyin aanu markaa ka dignay oo ay xukuumaddu qaaday iyo dowladdu samaysay iyo tallaabooyin ay qaaday oo lagu beegsanaya maxas iyo dad masaakiina oo kuwo uurka ku jira, kuwo markaa dhashay, waayeel asaasaqay oo aan caqligoodu shaqaynayn, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo haldoor bale, si hagar la'aana oo bareera ay u masaafurisay, iyadoo indhaha ka jeedinaysa oo ka lalinaysa in dadku ay dareemeen inaynay xukuumaddu diyaar u ahayn inay amnigooda sugto. Arrintaas ma aha wax runtii lasii daawan karo, ma aha wax lasii eegan karo. Waxaan runtii leeyahay cidda ay qusayso laamaha amnigu ha iscasilaan, maadaama ay gudan kari waayeen waajibaadkoodii. Sidoo kale waxaan xildhibaanada baarlamaanka farayaa guud ahaantood, gaar ahaan intooda damiirka leh ee dadnimada ku jirto, oo aan runtii sanadka maanta dhalinyaro badani soo baxday oo aan dareemayo inay runtii la xisaabtamayaan xukuumadda iyo cid kasta oo mas-uuliyaddeeda gabta, inay waajibkooda ka gutaan, soo galo joojiyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha kale ee amniga ee ay qusayso arrintaas, kulana xisaabtamaan. Haddii arrintaas la samayn waayo oo baarlamaankuna sida xukuumadda uu iska dhaga mariyo, waxay noqonaysaa baarlamaankuna inuu raalli kaga yahay oo uu ku raacsan yahay tallaaba qaadis la-aanta xukuumaddu aanay wax tallaaba ah ka qaadayn. Waxaan mar kale ku baaqayaa oo aan deegaanka iyo madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo haldoorka reer Laascaanood ugu baaqaya: waad arkaysaan xaaladdu meeshay marayso oo continuous oo aan kala joogsi lahayn. In lasii daawado oo lasii egto wax munaasaba maaha. Ha laysu yimaado, ha la tashado, si runa ha looga wada hadlo. Waxaan runtii iyaduna in laysdul taago oo aad iyo aad runtii loo dhugto u baahan. Laascaanood ciidamadii Somaliland oo dhammaan baa ku sugan, koona kasta iyo irid kasta ciidamadii baa fadhiya. Goobaha qaar dadka lagu laynayo wax 20 tallaabo ka yar bay u jirtaa saldhigyada ciidamada iyo goobaha ciidamadu fadhiyaan ee dadka lagu baarayo, ee baabuurta boorsoolada lagaga fiiqayo, ee gaari kasta lagu joojinayo. Haddana marka dilku dhaco lama soo qaban karo oo lama helayo. Wax caqligeena geli karaya maaha. Hargeysa oo la populationka Somaliland kala bar ku nool yahay, haddii wax yaray ka dhacaan daqiiqad baa lagu soo qabtaa oo lagu soo helaya. Meel walba jidgooyaa la dhigaa, meel walba waa baaritaan baa la sameeyaa. Laascaanood dhaqanka ka jira ee arrintii baaritaan baa ku socda oo waa la baaraya oo aan jawaab dambe ka imaanayn, Wax loosii dul qaadan karaya maaha. Waxaa iyaduna jirta oo loo baahan yahay in ay xukuumaddu soo bandhigto. Waxaa jiray dad badan oo 100 kor u dhaafaya oo markii laga saaray dadkii reer koonfureed ee masaakiintaha magaalada Lascaanood lasoo xidhxidhay oo tuhno loo soo xidhxidhay. Cid wax rasmiya oo dembiya lagu helay lama soo bandhigin. Ilaa iyo hadda xukuumaddu mar dambe kama hadal. Dilalkiina ma ay joogsane, weli waa ay soconayaan. Marmarsiinyo noqon mayso reer Laascaanood baa islaynaya. Wax lagu hadlana maaha, waana fashil weeyaan. Reer Laascaanood dowlad baa ka jirta oo meesha ka talisa, oo Laascaanood ka talisa, oo xukunta, oo cashuur ka qaada, oo system dowladeed baa ka jira. Haddii aanay systemkaa dowladeed damaanad qaadi karin amnigii iyo nabaddii deegaanka, wax kaloo uu damaanad qaadi karo oo uu qaban karaana ma jirto. Waxaanu leenahay baarlamaanka aanu farayna oo ku adkaynaynaa, ka guta waajibkiina, u yeedha mas-uuliyiinta amniga u qaabilsan gobolka, dalka iyo deegaankaba, kulana xisaabtama. Wasalaamu calaykum.